Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Tuuma Habi oo idin leh muuqaal cusub. Kusoo dhawaada. Haddaad igu cusub tahay YouTube channelkayga, subscribe ii dheh, like-tana waa xaggaaga. Like-ta muhiim ayaa ii tahay. Waxaa kaa codsanaa abaayo inaad like i dhahdo muuqaalka. Haddaadan ka helin xataa like iska leh ile muuqaalka wuu soconaya marka like la dhaho, ma fahanteen? Aada umahadsantihiin saa ii wadiin commentiyadiina, aad iyo aad umahadsantihiin. Wallaahi waa idin jeclahay. Waa ujeedaan maanta yaa waxaa iisoo socoto walaashay iisoo socoto. Marka waxaan dhahay qolka fadhiga iska soo kaltotoosi, iska sii carfi, iska sii nadaami. Marka waa kaya, alxamdulilah. Caakifna hergabaa iga igu soo duceeya. Caakifkeyga hergabaa heeya, igu soo duceeya. Codaa saarooya markaas isoo fiirina, qunfuc qax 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 oo leeyahay kaar. Maasha Allah, Ilaahay ii dhaaf wiilkeyga, Ilaahayna ha ii caafiyo. Hergabaa iga heeyo yaa hooyo. Caakif hergab maku heeyo? Asxaabta maanta ani adaa cod isla saaraynaya yaa maho yaa. Wakanaas wiilkeyga anoo muuqaalka dhuduubaan wuu idhibooyaa, haddana anoo cod saara waa kan codku iyo ila saarooyaa, ma fahanteen? Marka mar walba waxaa waaye alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaah owlaada noo dhaaf. Intaa owlaad haysan Ilaah subxaana watacaala owlaad Allah siiyo. Walaa qalbiyan iiga duceeyaa. Ilaahay waxaa idinka baryaa inta owlaad Ilaahay siin inuu owlaad siiyo insha Allah. Sabra adikana, alxamdulilah dhaha mar walbo, alxamdulilah dhaha. Ilaahay imtixaan leh waayo, yani wuu ku imtixaamaa. Marka sabarkaagu fiirinaya, haddaad sabartid maasha Allah, waxaa waaye wax natiijo qurux badan oo Ilaahay ku siinaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye alxamdulilah hala dhaho mar walba, alxamdulilah hala dhaho, Ilaah loo mahad celiyo. Caakif caddana waa kanaya suu qolka igu soo dhibay, soo qolka fadhiga igu soo dhibaya, qolka silaca kusoo sameeyaa ku dhahay. Kadib waa soo xambaar intaa keen warkaalana walaalo macaan oo lugaha ku riixe yaa waa daashayaan dhahay. Ilmahaas waxaa waaye gaariga markay ku jiraan waa daalayaan, haloo naxariisto. Ugu yaraan nusa saac ka badan yay ku jiraan, nusa saac oo badan bo, mafahantee? Maro dhulka haloo dhigo, hala seexiyo, xataa busto dhulku dhig, baashaal leh, saasna gurguurasho ku baranaya cunuga, ma fahantee? Ana hadda walaahi waxaa sameeyaa roogaa dhulka dhigaa, alaaba ugu shubaa, kadibna xabad xabada u seexinaa. Soo yacni waxaa rabaa oo gurguurasho iyo waxaas uu galo. Alxamdulilah, haddana waxaa waaye kisiraa ugu dhiman gurguurashadiis, fadhi wuu ii bartay, ilka way usoo baxeen. Waa intee isku kuusaa aniga, maasha Allah. Walaa ani ilmaheyga waxaa waaye iska dhaaf yaakhay, alxamdulilah. Laakiin inuu ii socdo dhararooya camalno, inuu ii socdo Caakif oo socdo ma arki karaa? Yaa Caakif oo socdo ma arki karaa? Insha Allah wuu soconayaa. Intaasna adikaa nila kaftamooya, wiilkey inaa jeclaa la idin tusinooya bes, inaa hooyo ah, hooyo macaanteeda aan arkay. Insha Allah intaan hooyo noqoninne Ilaahay waxaa ugu rajeynayaa inay yacni hooyo noqdaan insha Allah. Hooyo macaanteeda waa kay, dherarkiisa xataa la cunoyaa wiilkeyga. Kaamirada iga dili rabo, maala iga tuuri rabay, dhareerkiisa sas loo caboyaa, haddana waa iska titire, ma titirooye, afkiyaa qoyaan iga noqda, iska titiro. Wiilkey dhareerkiisa ma iska titirooye, ma fahantay? Waa cabaa yaa Caakif cadaan laa suurahan waa ujeedin, qunfaca waraa laga tuuray. Allooyo hooyo Caakif hii codaa saarooyaa maanta, ani adaa cod saarayna see ku dhahay yaa maho yaa muuqaal kale ba ku jiraane, inaa codkan aa ku jiraatid waay. Ha soo oonin, ha soo oonin. Hamoo waa kana, hamoo intay ku jirtaa wiilkii hamoo oo idhooya isla markii hamoo. Waxaa waa hadalkii babaranoyaa miya ma aqaan, baba iyo aaw iyo hamoo iyo intaas waa la kasaa yaa. Maasha Allah, meeshaana baasti isugu kala kacnaa kala kicis eh yaa ood kicis wato os coda saaro ku dhino nacamiyu dhoorehe. Maanta codka adoo ku jirtid la dhigaa oo ku dhahay wax aa jaraa Ilaahay unta malaha yaa. Ugu dambeyn galabaa la gaaray.
Yaa ugu dambeyn galabaa la gaara, waa taa idin dhahay walaashey iyo imaanayso. Galabaa la gaaray, kasar gaxwe qaraar iyo waxaa ugu soo tuuray mashmash kaala arag eh. Allah, mashmashkiisa u qurux badan yaale yaa. Kadibna 11 saac marka la gaarina waxaan dhahna kaalay, dhiigga soo ceshanayna, cabitaan yar aan kusoo tuuranaan dhahna, karooto iyo waxaa isku soo shiidayaa isbaandhees iyo betraaf. Adeed nin taalaa yaa, naftaada u roonaaw, naftaada u roonaaw. Yaa xilli 11 saaca la gaaray, waxaan dhahan sugbo gaxwi iyo waxawaaba la cabay mashmashay, cabitaan yaraad kusoo tuuranayn. Haddana cabitaankii haddana kaarooto iyo waxaa isku soo shiiday isbaandhees iyo bitraaf. Maasha Allah, waa soo miiraa, barafkeyga u dhiibanaa, sokoraa u dhiibaa. Adeeg ku taala, dhiigaaga soo cesho. Maanta dhan hool le heesaa, dhiiguu kaa yaraanaa, HB-gaaga adduunkaaga maxaa wareergisaan. Waxaa u qaso horena hooshaad ka qabso, horena isku nafaqayaa la afaarahan. Kadibna kareemkeyga, kareemka maxaa waa manii sheegaa? Commentiga lagu soo qoro waxa wejiga aan marsanayo oo sidaan cleanka iga dhigayo wuxuu uu yahay. Anaa niga dabageynaa, muuqaala idinka soo duubaya. Commentiga kusoo qor, waxaa leedihiin abaayo nolo soo wadaag wejigaaga haddaadan wax ka dareeminaa ku dhahay. Aniba Fartuuma ihi. Wow, walaa inaba caadi maan, waa soo shiitay, inaba caadi maan. Kareemkeyga dabiiciga ah anamaa dambe kareem liiga maqlaa barto. Yaa kareemkan gurigaaga ku sameyso, gurigaaga maxaa la dhahay, asiga makiinad ku taala la dhahay. Cabitaankeygana inaan saas dhalo ugu soo shubtaa, gow isku siinoyaa. Yaa dhiigaaga soo cesho, wejigaagana nadiifso, gurigaagana nadiifso, ilmahaaga ka fikir Allah, ma fahantay? Ilaahay subxaana watacaala xiriirkiina waaw ka dhig, maasha Allah ka dhig. Adee ku taala abaaya. Waa idin sheekeynayaa, kareemkeygana saasuu dhilaal u yahay. Haddaa u baahan tahay inaan kuu sheego, muuqaalkaaga soo duubo commentiga. Kheyr aa idin rajeynaa, bye.